Anigoo aadkii u faraxsan ayaa waxaa furtay qadka sida aan isaga micnaha ula xiriiro. Markii aan furtay, waxaa dhacday inaan arko erey, micnaha waxaa saarnayd hays jacayl ah, haddana erey oon magacayga ka bilaabanaynin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka naga socotaa waa Wanaagga Qoyska. Aalaa noga barateen arrimo xiise leh iyo barnaamijyo xiise geliya. Maantay Wanaagga Qoyska gabar baa nala soo xiriirtay, qiso jacayl ku dhacday aad u xanuun badan, qiso aad u xanuun badan weeye. Qadkeena ku jirtaa gabadhu, magaceedu waa Rasmi. Magacaaga Rasmi waa la dhahaa, soo maha? Halo, kusoo dhawow Wanaagga Qoyska, kusoo dhawow Wanaagga Qoyska. Qisada jacayl oo kugu dhacday bal nooga taataabo, sida qisada jacayl kugu dhacday oo xanuunka badan oo murugada leh bal nooga taataabo, walaal.
Waa dhawahay, walaala. Maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Muslimiinta meel walbay joogto waan salaamayaa. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Waxaa igu dhacday qiso, qisada oo xanuun qalbiyan ah igu reebtay. Waxayse ahayd, waxaan isbaranay wiil, waxaan isbaranay.
Wiil baa isbarateen?
Yaa.
Okay. Haye, wiil baa isbarateen, waan gartay.
Marka in muddo ah waa wada xiriiri jirnay, waxaan isku baranay asxaab. Marka ugu hore wiilka waxaa la doonaya macnaha in la khiyaamo, sidaas darteed ayaa la igu diray oo lagu yiri de wiilkan inaad baratid baan dooneynaa oo micnaha jacayl intaad u sheegatid kadibna uga baxdid. So anigu way ila xumaatay, asxaabteydina way igu dirqiyeen inaan sameeyo. Sidaas ay ahayd.
Waan gartay.
Iska noqda. Marka waa laigu dirqiyey inaan sameeyo, sidaas ay ahayd. Haddana anigoo qorshahayga ahayn inaan qofkan qiyaamo ama aan wax ku sameeyo ayaa haddana asxaabteyda micnaha u bandhigayay inaan micnaha xiriirkii la sameeyey oo aan la socdo. Mar waliba waxay doonayeen inay ogaadaan heerka uu maraayo isla socoshaheena iyo waqtiga uu soo gabagaboobi doono. Sidii si ka duwan ayaa dhacday. Waxaa dhacday inaan qofkii aniga marka ugu horeba wanaagga aan la rabin, aanse rabin inaan khiyaano, inaan jeclaado. Anigoo dareemaynin inaan jeclahay ayaan jeclaaday. Kadib markii aan jeclaaday, waxaa igu dhacday inaan micnaha asxaabtii ka qarsho wuxuu micnaha aan ku wada hadalno ama sida caadadeena ahayd baan u sheekaysan jirnay inaan ka qariyo. Waxaa dhacday inaan waqtiyada aan wada hadalno iyo waxaan ku wada hadalno iyo goobaha aan ku kulanno dhan aan ka qariyo. Marka waxaa dhacday inaa aada u sheekeysano aniga asaga. So hadduu macnaha codkeyga idin soo gaari waayo, karaale noqda.
Codkaaga waa la maqlaa.
Dareemayaa.
Maya, codkaaga waa la maqlaa.
Like waa dareemi kartaa macnaha qofka markuu qalbiyan ka hadlaayo. So waxaa dhacday inaan wada sheekeysano, xiriir badan inaga dhex maro. Kadib meeshii aan ku noolaa ayaan ka tagay. Run ahaantii anigana ma ahayn qofka oo baraha bulshada isticmaalo ama isticmaalo qadadka oo dhan. Marka meeshii markaan ka tagay, waxaan u baahday inaan arko. Markaan ka dheeraaday ayaan dareemay inaan jeclahay. Waxaan jeclaaday inaan arko mar waliba sawirkiisa, muuqaaladiisa, isaga inaan arko mar walibo. Marka maalintii ugu horeysay waxay ahayd maalin aan aad u faraxsanaa. Anigoo aadkii u faraxsan ayaa waxaa furtay qadka sida aan isaga micnaha ula xiriiro. Markii aan furtay, waxaa dhacday inaan arko erey, micnaha waxaa saarnayd.
Hays jacayl ah, haddana erey oon magacayga ka bilaabanayn.
Dhegeyso, ma waxaa ku aragtay erey oo waxaa ku aragtay jacayl, ereyga jacaylka ma Hees baa?
May. Hees.
Okay.
Hees baa Saarnay.
Haa, hadda ku fahmay. Waa ku fahmay.
So
Hees jacayl baa ku aragtay. Xagee baa kuga aragtay heesta jacayl? Ma statusku soo dhigay mise story?
Statuskuu soo dhigay, erey buu soo saaray.
Oo WhatsApp-ka ah? Oo WhatsApp-ka ah?
Letter, haa.
Waan gartay.
Letter buu soo saaray marka uu leeyahay "Anigaa keligaa ku jecel." Laga yaaba ayay igula noqotay. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Maxay tahay ereygan? Muxuuse ka turjumayaa? Adigana magacaaga kama bilowdo, anigana magacayga kama bilowdo." Markaas wuxuu igu yiri, "Miyay kaa qarsoon tahay qofkan inaan jeclahay?" Waa kale ayaa igu bariyay. Waxaan soo xasuustay asxaabteyda oo mar walba igu oran jireen, "Haddaad adiga maanta daacad noo muujisid oo qofkaas micnaha dhankiisa nooga leexatid, isaga ayaa ku qiyaami doona." Anigana been ayaan u qaadan jiray xil walba, laakiin way dhacday. Run ahaantii ereygii markaan ku arkay waxaan muujiyey ad adeeg, waxaana weydiiyey, "Maxay tahay ereygan?" Markuu igu yiraahday, "Qofkan inaan jeclahay miyaa kaa qarsoon?" Run ahaantii waagaa igu barin, waan garan waaye waxaan ugu jawaab. Waxaan ku yidhi, "Ilaahay micnaha Ilaahay ha isku kiindaayo camal." Laakiin ani xanuun fara badan ayaan dareemay. Isla waqtigii jawigii ayaa ii bedelmay. Waxaan galay qolkayga, dadkii la joogay baan ka dhex baxay, waxaan galay qolkayga. Run ahaantii way dareemi kartaa, wax badan waan ooyey, wax badan. Habeenkaas habeenada way iga duwnaa, waayo maalinta aad ayaan faraxsanaa, habeenkiina habeen muruga ayay ii ahayd. Qolkaygii baan soo galay, xataa nalka ma daminin, nalkiyo sida iigu daaran ayaan seexday.
Baa seexatay. Nalkiyo kugu daaran baa seexatay murugo daraaddeed iyo niyad jab.
Haa.
Waa niyad jab.
Zaaida, zaaida. Jiifkii dhinaca waliba way iga qaban waayey. Asaan intaan u seexday beer beer, waxaan saartay barkintii, saan u ooyayey, waan seexday. Hurday la tagtay. Subaxii waxaa soo kacay nalkiyo ii daaran qolkeyga, nalkiyo ii daaran baan soo kacay. Jawi kale ayuu ii ahaa, xanuun ayaa ii bilaawday. Waxaan dareemaya dadka markay la joogaan ama aan wada hadlayno, dadka waan dhibsan jiray. Waxaan jeclaan jiray inaan nafteyda kaligeed la sheekeysto.
Inaa waxa xanuun xanuun waxaa kugu dhacay, bal xanuun waxaa kugu dhacay oo sheekeysiya oo keligaa isla sheekeysanaysid oo dadkoo dhanna aad nacaysid.
Isweydiiyo su'aalo. Haa, dadka dhan ma jeclayn. Qof markaan arko waan dhibsanaya, waxaan leeyahay, "Qofkan war muu kaa tegi doonaa? Muxuuse intaas dhan meesha ka hayaa?" Micnaha nafteyda ayaan jeclaaday inaan waqti la qaato. Mar waliba waxaan isweydiinayaa su'aalo ah, maxaa daacadnimada u muujisay? Maxayse ahaayeen asxaabtaada? Ma adigay shirqool kuu dhigi rabeen? Waxyaabo fara badan oo maskaxda dareemi kartaa, qof markuu wax ku dhaco kun wax buu ka fikirayaa.
Aad iyo aad oo dareemaya.
Waxa haa, waxa ii bilowday xanuun, inaan xanuun dareemo, inaan cunadii ka go'o, inaan maxaa la dhihi jiray, anigoo joogo haddana aan maqanahay. Run ahaantii aad iyo aad ayay ii saameysay qalbiyan. Isbitaal baa lay geeyey. Wax xanuunkayga dadka way dareemi waayeen. Isbitaal ayaa lay geeyay, waxaa lagu leeyahay waxba ma qabto, qur'aan ayaa lay saarayaa. Sheekh waxay leeyihiin waxba ma qabto, in qur'aanka ayaa lay saarayaa.
Okay.
Wax micnaha Okay baan ahay Meel walbo.
Aan kaa galo. Aan kaa galo. Idhegeyso, idhegeyso.
Haya.
Xanuunkan kugu dhacay wax daawaa waa loo waayey?
Waa loo waayey saa'id.
Dadkiina waa dhibsatay.
Waxaan jeclahay saa'id, waxaan jeclahay inaan qolkan keligay ku noqlaado, meeshan keligay joogo. Ma rabo inaan cid la hadlo, ma rabo inaan cid waqti la qaato. Waxaan doonayaa inaan keligay waqti walba isla sheekaysto. Madaxa ayaa zaa'id ii xanuuna markaan waqti
Oo aan kaa dhex galo. Sheekadan aad isla sheekeysanaysid stress ma ka qaadaysid oo iyo murugo?
Waaba kuleeyahay, soo maaha? Micnaha su'aalo ayaa nafteyda weydiinayaa.
Oo adigiiba isla hadlayo, su'aalo isweydiinayo.
Waa yab.
Haa.
Waa qiso xanuun badan.
Aniga ayaa
Qiso xanuun badan weeye, asxaabta wanaagga qoyska. Qiso xanuun badan weeye, gabadhaha loo soo duceeyey. Waan gartay, noo wad.
Marka su-aala ayaan isweydiiyaa, maxayse ku dhacday, maxayse saan kugu dhacday? Haddana xanuun waxay ugu sii noqotay asxaabtii oo dhan oo iga go'day oo igu tiri dee saaxiibeeda adigiyo nasiibkaaga, maadaama adiga ku gashay oo tiri qofkii aad jeclaatay. Annaga dee meesha ciyaar baan ku haynay iyo qof inaan qalbi jabino, laakiin adigaa ku gashay.
Waan gartay.
Asxaabtii aan ku waayey, isagii baan waayey, asxaabteyda aan ka doorsaday. Run ahaantii waxyaabo fara badan ayaa igu dhacay. Cid waliba waxay weydiisaa maxaa igu dhacay, maxaa jir ahaanteyda, muuq ahaanteyda, qof ahaanteyda.
Adoo dhan waa caatowday, adoo dhan awteedka waa kaa xirma, cunadii ma cunaysid.
Waa ilaa Hadda waan ka kabsan lahay.
Cunno ma cuni kartid.
Since 2017 iyo ilaa hadda.
2 sano, 3, 2 sano qisa gabadhan, 2 sano gabadhan xanuun waxaa ku dhacay qiso ah, xanuun waxaa ku dhacay jeceyl ah oo murugo leh oo stress. Haddaba ogaada, usoo duceeyay. Haye.
Marka meeshii baan kasoo tagay, maadaama meeshii lagu yiri de meeshana mees u roonin, micnaha ay joogto jawigan, meeshii baan kasoo tagay,
Aan kaa dhexgalo, aan kaa dhexgalo, aan kaa dhexgalo. Cuntada seebaa u cuni jirta? Cunno maa cuni jirin? Hurdada seebay ahayd markaad seexanaysid?
Zaaid ayaan u hurdi jiray. Waan waqti su-aalaan isweydiinaya, madaxa ayaa zaaid ii xanuunaya, kadibna waan seexanaya. Cunada run ahaantii markii aan soo fariisto hami cunto hadday i gasho, maadaama marka aan soo fariisto, markaan soo kor fadhiisto, already waaba dhigay, cuna uma baahnay.